Johannesburg waa magaalada ugu weyn Koonfur Afrika, waana mid ka mid ah 50-ka magaalo ee ugu waaweyn caalamka.
Xaafadaha Soomaali lagu dilo tanay ka mid tahay. Soomaalida lalaayo lagu sheegayo xaafadahan dhex degaan, jiingadana u joodidoo kale, haa, tuck shop la dukaamada yiriiskoo kale, saanoo kaleeto Soomaalida meeshaan dhex seexdaan, fahmaysa, Soomaalida la dilo.
Waxay dhacdaa bartamaha gobolka Gauteng oo ah gobolka ugu qanisan Koonfur Afrika. Inkastoo ay tahay magaalada ugu qanisan qaaradda Afrika, sinaan la'aanta ka jirta Johannesburg waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira magaaladan. Johannesburg waxay leedahay qaar ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee sinaan la'aanta dhaqaale ee adduunka. Sandton oo ah xaafadaha ugu qanisan qaaradda Afrika waxay la deris tahay Alexandra oo ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan. Waxaan la yaabanahay, saaxiib yaal, waxaan kusoo soconnaa xaafad la yirahdo Alexandra. Waxaa la yirahda Alex baa loo soo gaabiyaa. Marka waa yar xaafadaha insecurity-ga uu ka jiro magaalada Johannesburg, waa xaafad isku raran ah. Marka waxaas qabsatay coincidence baabuurkaasoo habeen isku daya in la dhaco iyo annagoo xaafadaas kusii soconno. Magaalada Sandton ama Johannesburg ee mid ka mid ah neighborhoodyadeeda ee Sandton waxaa la dhahaa wadanka South Africa waa wadamada adduunka hogaaminaya wax la yiraahdo inequality-ga. Marka xaafadda la magac baxday Africa's richest square mile oo ah Sandton, waxaa isla markii iyada saaran xaafad la yiraahdo Alexandra oo ah xaafadaha dadka shiidka ah, faqriga ah, ee isku raranka ah, xaafadaha isku raranka oo dadka danyarta ay degaan. Marka halkaasaan ku soconnaa, saaxiib yaal. Alexandra waxaa la waa halis. Ma duceysanaynaa?
Aad iyo aad.
Xabaab.
Xabaab.
Wadwadeki.
Loo duceey.
Anaga waa soo duceysanay, ducaa safaraa soo akhrisanay already. Xirsigaa ku jirnaa, qaar subaxa akhrisanay. South Africa dee meel fine ah ma jirto, but Alexandra waa too much, in fact. This is my second time I imaanaya. Hal mara by mistake kusoo galay, ana ordaya ka baxa.
Inuu qaadaa ka yaabay.
Ha, laakiin ninka 20 sano waddanka joogay inuu taariikh badan meeshaan kala kulmaa waay.
Si fiican. Waxaa la dhahay dadka qof dadka waxaa la yidhi xaafadaha isku raranta qofkii iyo macal gaarigu ku yimaado waa soo wada qaadaa.
Labada waa lasla qaataa, hadaas keenaa la ma fahanti. One disease waqti u yaqaanaa. Aad iyo aad.
Okay, saaxiib yaal, Alexandra baanu sii gelaynaa. Alex, one of the most dangerous neighborhood in Johannesburg. Inta badan waxaa ka shaqeeyaan taksiyada ka shaqeeyaan, taxi waxaa matatu.
Yeah, in Kenya we say matatu. Madina Mall dadka imaaday Ladulu aado, fahmaysaa, fahmi karaan.
Aad you know now that one.
Kama kawaida.
Laakiin yo gelitaanka hore la soo gelaya ma xaafadda xaafad sidan bay u egtay, waa xaggee dhinacaas ku raranka?
Feegaa qaat, feegaa qaat Muso.
Meeshaas Dukaan Soomaali waay.
Haye. Xagga.
Kaashin kaarigaas laga adeegtaa.
Maxaa dhahay, saaxib?
Muso, meeshaan ayay ku qaldeen wadooyinka gudaha usii gelinaan, fahmaysaa?
Alex,
Markaan gudaha usii galno adaa arki doona meesha si isku raran tahay.
Sa. Okay.
Sidaa kugu darnato meeshan juqumkanan gelinaa soconayna.
Alex, Alexandra.
Meesha wadada gadaya wax saadkaan waa eegaynayo.
Komba.
Dadkan kulli waa qaxooti.
Aad iyo aad. Hadda now hadda halkan dadkan jawaanada ku libsan waa baxee.
Rastaas waa homeless ragga.
Eh, hay, laakiin jawaanadooda waxaa laga dhigi karaa oo fashion waa khatar waay ba.
Ari ari ari.
Alexandra ariga taagan. Hadda waxaan soo galnay suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha soo galnay.
Ma mix waa meeshan suuqa xoolaha, dadka homelesska jooga, gawaarida Jam dadan, jam baa u arkin, jam dadan gelina hadda waxaan kadib.
Ariga banaanka taagan. Ooh, now this is quite risky aan malaya because Sandton, magaalada Johannesburg waan ka imaanay, xaafadda Soomaalida ay degto dhammaan markii loo eego halkan waxaa weeyaan Mayfair waxay noqonaysaa New York City camal ahaan, waxay noqonaysaa Manhattan camal ay noqonaysaa.
Soomaalida waxaan oo kale xukuma maan waa kaafi kala dheeri.
Meeshan meeshaan Sandton ka imaanay.
Meeshaan oo kale,
Wadada nadiifin kartaa, dadka streetka wax ku gadaya laga qaadaya.
Baabuur boolisaa taagan, makareen baa ka jira meesha, maxaa ka dhacay?
Waxaa la aruurinaya alaabtan. Waxa ku gadaya suuqa wadada xiran.
Wadada xirayaan.
Make sure daaqadaha inaa noo dalacdaan. Is it oh, waa
Safe, safe, safe. Open, open, open.
Okay.
Already jam aan galnay meeshaan aa ujeedaan. Ah, madaxa la isku leeyahay, rule dhan ma jiro meeshaan.
Rule ma jiro. Waxaa weydiinaya marka jaamka saan u dhaco oo kale, tugada waa ka faa'iidaystaan, soo maaha?
Ah, Tugadu way ka faa'iidaystaan. Daaqad caadi oo magaranaysa xiran ay furaan oo waxay rabaan ay kala baxaan.
Daaqada la jebiyaa.
Ah, daaqada la jebiyaa. Badanaa oo kale waxay sameeyaan meelaha inta ka yara baxsan ee gaariga ku baakin garaystaan. Saan jam gaari kuma ceysan karti, soomaa qofka. Then marka waxbaa lagaa dafayaa gaariyaasha jaamka dhex baxan, gaari meel ugu baakimin oo kaleeto hore ka fuulaa mana arkaysid.
Waad maqlaysaa, saaxiibayaal. Waxaan arkayay mid u dhashay ee waddanka Greega oo xaafadan Alexandra muuqaal ka sameeyey. Of course muuqaalkaas wuxuu ooga dhigay title "Xaafadda ugu halista badan waddanka South Africa". Allah inagu ammaansado.
Walba naar galaaso team boy ay dhahaan waxaan.
Reeyadhahay.
Koonfur Galbeed waxay dhahaan alaabta camal walba naar galaaso team boy.
Maxay ka wadaan?
Laba jeero meesha haddaa naar gelaysid gudaha loo sii galaa, ma fahat?
Marka Alexandra Si fiican u arag.
Marka hadda Alexandra waa imaadee. Hore in loo socdo waa guryaha lasoo arko waaye. Haddaa xataa inoo suurtagelayso, guys, intaa degno dadka madowga oo magaranaysa crimeka ah, waxyaabaha ku dhaliya inay dadka laayaan iyo aan ka wareysan, ma fahmaysa?
No, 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 we are not doing that one,
Fiiri. No, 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 haddii dagaalamaan way baydeen, ma fahanta? Tartiibtooda dadkan waxay dadka u dilayaan baahi waa mogtahay. Dad hadda ka hor la wareystaa arkin in cadaan wareysanayo inta qof uu dilay iyo sababta, ma garanaysaa, uu u dilay. Just money uu iska soo jaraya, ma fahanta?
Lacag leh.
Just money uu leeyahay. So marka inaan wareysanay inala fiicnaan lahayd, weliba xataa street foodka ee meelaha ku gadgadaan aan test gareyna. Guys, let's do that risk. Ayvana.
Sabcadii kusoo wareegi jirta.
Waa noocan.
Axbaab, wax ma ku sheega?
Meelahan joomana.
Axbaab waa booda kowdha. Axbaab wax ma ku sheega? La celi bro, la celi, la celi.
Take choma, choma meelahan iyo matura, matura ku qabsa.
Oh, bro, wallahi meesha waa Gikomba caadi ah wallah.
Komba caadi ah.
Haddii Gikomba moogta safe waa moogta, cid qof haysata ma laha. Qof inuu maaragtay inuu kugu qabto qoorsagaal intuu kugu qabto iyo ngeta inuu kugu qabto maahane, oo waxyaabaha awad inuu kaa dhaca maahane.
Xaafadii waa
Meeshan AK 47 lagu soo qaadananiyo.
Soco.
Meeshan hadda.
Ah. Waxaa musqulihi way fiiri. Check, maxaa musqul xaafad iska leedahay.
Sax. Xaafadaha Soomaalida lagu dilo tan ma ka mid tahay?
Xaafadaha Soomaali lagu dilo tanay ka mid tahay. Soomaalida lalaayo lagu sheegayo xaafadahan dhex degaan, jiingadan aa ujoodidoo kale, haa, tuck shop aa la dukaamada yariiskoo kale Saanoo kaleeto Soomaalida meeshaan dhex seexdaan, fahmaysa?
Yarka camal.
Soomaalida la dilo marka waa dad riskiga u bareeran, fahmaysa? Dhowr qof hadda aqaano la dilaa jiraan, fahmaysa?
Oh, from this xaafadda.
Meelahan oo kale Alexandra dad badan oo la keenay. Aniga mogtaha Soomaalida communityga qofka marka la dilo oo kaleeto fridge meel la geliyaa, soo dowladdu in laga soo qaado markiiba qofka la iskama aasi karo, ma fahanta? Janaazada masaajidka Soomaalida la keenaa oo areadan meesha u weyn hadda Johannesburg waaye, Gauteng, Mayfair, xaafadda Mayfair la keenaa, xaggaa lagu tukadaa qofka marka xaafadda lagu dilabo. Meelo saan oo kale same waaye le, ma fahanta? Meesha ugu riskisan inta waaye. Soomaali badan ay qabtaa meeshan lafteeda dabcan, laakiin waxaa waaye sababta loo dilayo waxaa waaye jiingadan uu degan yahay.
Aad iyo aad,
Ninka madowga ahaane meeshaan ma celinayso habeenkii in asaga loogu soo fujiyey marka oo 50-50 howel buu ku jiraa. Marka waa nin halista u bareeraa dhigi karnaa aad iyo aad.
Marba xaafadba xaafaday kasii halis badantaa lagu sii socdaa, saaxiib yaal. Haddana waxaanu soo gelaynaa xaafad la yidhaahdo Tembisa oo ah mid ka mid ah locationada u dhexeeyaan magaalada Johannesburg iyo magaalada Pretoria. Sida Cabdixaafid, Cabdixakiin uu inoo sheegay, meeshan waa meelaha ugu halista badan, Cabdixakiin.
Meeshan Soweto iyo Alexandra haddana aan soo marayna bisaa ka halis badan. Meesha saddexaad ay ku jirtaa. Soomaali badan aan garanayo ku maqan. Marka waxaa waaye, brother, waa joognaa le, waa joognaa. Walba naar galaasa team boy wadnaa, mafahant? Maamahadii aan ka dhaweynaynaa.
Saaxiib yaal, waxaanu imaanaynaa, soo galnay ganacsi Soomaali ay leedahay locationkan Tembisa. Waan wareysanaynaa. Keshikeri baa la
This is Tembisa Cash and Carry. Waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed oo more than 30 person ka shaqeyso. Cash and carry aad u weyn waaye. Maanta waa arki doonaa. South Africaankana 50 ay gaarayaanbo. Marka insha Allah is arki doonaa. South African ka shaqeeya dhalinyarada ah 50 xag u dhaafayaan, dhalinyaradana 30 ilaa 40 ay gaarayaan. Dhalinyaro saaxiibaana waaye qaarkood, maanta wareysi la yeelan doonaa. Marka welcome, guys.
Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah ganacsiyada Soomaalida ay leedahay oo ku yaallo xaafad la yidhaahdo Tembisa. Waxaa garabkayga taagan Xuseen oo ah maamulaha guud ee ganacsiga. Xuseen, horta kusoo dhawow kanaalkayga iyo of course.
Waa dhowha walaalkay Faysal, waana kusoo dhaweynaynaa South Africa insha Allah. Waana kaa warqabnay 6dii bilood safarkaas soo ahayd iyo horta South Africa kusoo dhawow, Tembisana kusoo dhawow insha Allah.
Thank you. Okay, Xuseeno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaad tihiin Soomaalida ganacsiga halkan ku leh? Xaafadanna waxaa la dhahaa Tembisa, sida uu Cabdixakiin ii sheegana waxay ku jirtaa xaafadaha ugu halista badan. Imise qof oo Soomaali oo ay kula tahay oo ganacsi ku leh xaafadan Tembisa keligeed?
Horta niyahow, Tembisa aaday u weyn tahay. Waana magaalada labaad ee ugu weyn, waxaan jeclahaa Gauteng markii laga soo tago Soweto.
Magaalo waxaa kala jeedaa waxaa waaye xaafadaha oo magaalada Johannesburg ku tirsan ee ah, maxaa la laayeen, dadka danyarta ay degaan. Tembisa marka waxay noqonaysaa midda labaad ee ugu weyn.
Labaad ha, Soweto ka weyn. Ka ganacsi ahaan waxaan u malaynayaa Soomaalida aad bay ugu yaryihiin. Nimanka dadka kale ajaanibta kale ku badan.
Sax sax.
Waxaan is leeyahay cash and carryda adiga sida nuuceen oo kale ah oo distributorada ah waa shan ilaa lix toddoba camal waa gaarayaan. Dukaamada yaryarna sidaas uma badno, adigu waa ilaa dhowr iyo toban waaye. Intaasaa Soomaalida ay ku degan tahay Tembisa, ma tira badno.
Si fiican. Marka adinka ganacsiga aad samaysaan waxaa weeyaan waa wholesaler distributor tihiin?
Ha, waa wholesale. Annaga ahaan ka Tembisa ahaan waxaan sameynaa wholesale aan sameynaa, supermarket aan sameynaa oo retail ah oo waa soo aragtaa qaybta kore ah. Waxaan sameynaa qayb oo hardware ah oo maxaa la yidhahdaa dhismaha, qalabka dhismaha ah. Saddexdaasaan isku sameynaa ka Tembisa ahaan. Maxaa la yidhahdaa, laakiin ganacsada kale Soomaalida ah waa kala duwan yihiin. Dad qaar hardware lahaa jiro, hardware gooniya, supermarketyo, wholesalero kale, laakiin annaga ahaan saddexdaba waa isku sameynaa. Wholesalekana waa sameynaa, retailkina waa sameynaa, hardwarekina waa sameynaa, saddexdana waa sameynaa.
Ma waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey, Soomaalida ugu horreysay ee Tembisa ganacsi ka asaasay, misena dadyo kale idinkaga soo horreeyey? Sanadkana goormuu ah xilligii aad is leedahay Soomaalida waqtigii ugu horreysay ee ganacsiga ka bilaabeen Tembisada?
Niyahow, Tembisa horta aad baa liiga aqoon badan yahay. Aniga ahaan laakiin 9 sanaan Tembisa taaganahay, isla dukaankaanaan taaganahay.
Which means dukaankan dee 9 sano iyo wax ka badan uu furan yahay.
Dukaankan wuxuu furan yahay I think 2010kii ayaan jeclahay in la asaasay. Niman kaloo naga horreeyay Hindiya horta sameeyey baalkan. Waxaa ku xigay niman kaloo Soomaali ahaa. After anaga 2016kii aa meeshaan nimid, 2016kii iyo dukaankan anaga yani ka group ahaanteenna aan la wareegnay.
Gartay, si fiican.
Ilaa haddaan ku Soomaaliya naga horreeyday, waxaa noogu horreeyey Hindiya noogu horreeyday meeshaan buildingkan, laakiin anaga ahaan 9 sano sa aan kusii socono.
Soomaaliya waa kaga soo horreeyay. Ya, hadda
yaan ha meeshaan
9 sano dee waa muddo dheer. South Africana waxaa la dhahaa waa jaamacad bay dhahaan dad jooga badan. Dadka waxay ku leeyihiin dee waa mid ka mid ah waddamada ugu halista badan qaaradda Afrika. Sagaalkaas sana dee malaha kolley dhacdooyin badan oo adigu ku qabsadeen inta halkan aad joogtay waa jirtay. Waxyaabihii kula yaabka badnaa, insecurity-ga la sheego, maxaad ka leedahay waxyaabahaas oo dhan?
Ni horta ka amni ahaan horta waddankaan la qabnaa. Waddanka aad buu, maxaa la yidhahdaa, si ahaan markii loo fiirsho waana uu riski badan yahay, waana waddan saa u sheegtay jaamacad ah.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay ninkii South Africa yimaado wuxuu la mid yahay asagoo yacni historygiisa meel weyn u gashaa, ma wax dhow ma ahan.
Fiican.
Daadatin waxay tahay ka annaga ahaan Tembisa ahaan waa jireen dhacdooyin dukaankan soo maray, laakiin ani shakhsi ahaan alxamdulilah South Africa intaan ku noolaa wax dhib badan ma aana kala kulmin. Laakiin dukaankan waxaan u malaynaa tiro ka saddex jeer oo waxaa jirna alaabta aan kala rarnay oo maxaa la yidhahdaa waa jirtay.
Oo tuugi waxaa ay damceen inay
Tuugama aysan ahayn, laakiin waa un just xenophobia wax la yidhahdaa waddanka ka jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo yani dadka ajaanibta la ajaanib naceeb ah.
Dadka foreign.
Ahaa, foreignka la neceb yahay. Waxaan u malaynaa tiro ka saddex jeer haddaana qaldanin meelahaas camal wax nagu soo qabsadeen, laakiin alxamdulilah waa ku ladannahay, waa ku ladannahay. Waxaa jiro dad badan wax kala kulmeen waa jiraa oo ganacsada yararkaa leh dukaamada supermarketyada ah oo anaga qaarkeena aan u gurmana oo yani ama dil ka dhaco ama dhaawac ka dhaco ma la xisaabi karo. Waa dadka waxay la qabaan waddanka waa zaid too much, waa ku badanta.
Wallahi idinku amaansado, aad iyo aad aa mahadsantahay Xuseen, shukran brother.
Kuna soo dhawow South Africa insha Allah, waa ku soo dhaweynaa, waa mahadsantahay.